Yeelay wuxuu arkayaa qofka kale wuxuu uga fiican yahay ee ma arkayo asagu wuxuu ku fiican yahay. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta ood qof kale isla sinto, waxaa kuu muuqanaysa qofka kale wanaagiisa ee adigu kaaga kuma muuqanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Walaalayaal, waan islaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkeen Farxaan. Waa maalin Arbacaa, waa hawsheen inoo socotay. Aan marayna nambarkii shanaad oo aan rabo maanta in aan la wadaago wax aan annaga in badan ilmaheena dhahno ama in badan ilmaheena ku samayno iyo dhibaatada ay leedahay. Waa waxa la yidhaahdo barbardhigidda ama comparisonka. Waxaan rabaa inaad ogsoonaato ilmaheenna maanta ma ahan da'dii aniga adigoo kale ama waktigii ay qalbigoodu aad iyo aad u fiicnaa. Ilmaheenna in badan oo qalbigoodu waa jilicsan yahay, wuxuu u baahan yahay ilaalin. In aad samayso barbardhig ama comparison samaysana waxa ay ku samaynaysaa saddex waxyaalood iyo in ka badan oo aad iyo aad u fara badan oo aan jeclahay in aan kugu soo gaabiyo saddex waxyaalood. Horta number one, intaanan arrintaas kuu sheegin, barbardhiggii ama comparisonkii ugu horreeyey yaa sameeyey inta Ilaahay ummadda abuuray? Waxaa sameeyey Ibliis. Wuxuu ku sameeyey aabaheen Aadam. Wuxuu yidhi: "Aniga dab baad iga abuurtay, asagana ciid baad ka abuurtay." Sidaas darteed mar kasta oo ay comparison ama barbardhig foolxun ku soo galo, waxaad ogaataa sunno fiican ma haysid, waxaad haysaa sunno aad iyo aad u foolxun. Number one, marka ilmaheena waxay ku samaynaysaa in cunuga barbardhig lagu sameeyo ama qof kale lala barbardhigo in kalsoonidu ka xumaato, in qof ahaantiisu ay xumaato, uusan naftiisa kalsooni ku qabin. Number one, taasay ku samaynaysaa. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa qofka kale wuxuu uga fiican yahay ee ma arkayo asagu wuxuu ku fiican yahay. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta ood qof kale isla sinto, waxaa kuu muuqanaysa qofka kale wanaagiisa ee adigu kaaga kuma muuqanayo. Imagine haddaan qofka kale wanaagiisa tusno oo aanaan tusin cunugeenna wanaagiisa. Number two, waxaa ku dhalanaya oo Ibliisna ku dhashay nicayb baa ku dhalanaya cunugii. Intuu samayn lahaa inuu qofkii kale wax ka barto, walaalkiis iyo qaraabadiisii wixii ka fiicnaa, cunugii waxaa ku dhalanaya nacayb baa ku dhalanaya. Nacayb markuu ku dhasho, micnaheeda qaybihiisii wanaagsanaayoo dhan maskaxdiisa way xirmeen. Number saddex, waxaa ka faa'iidaysanaya ama ku duulaya ama ku danaysanaya cunugii shaydaan baa ku danaysanaya. Why? Because wuxuu noqonayaa qof noloshiisii iyo qaybtiisii ay u dhammaatay. Marka intuu qofku marka sidaas samayn lahaa oo barbardhigga noocaasa uu cunugiisa ku samayn lahaa, waxaa ka wanaagsan inuu ku sameeyo tartansiin wanaagsan oo uu tartansiinayo ilmihiisa tartansiinayo. Waa xasuusataa Nebigu sal Alla alay slam Caasho la tartamay, yaraantii way ka guulaysatay, weyninkiina nebigaa guulaystay. Waa xasuusataa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay: "Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum." Ayadoo tartansiinta marka aad ilmahaaga ama ilmaha tartansiinayso aad mid walba tusayso Ilaahay subxaana watacaala giftiga iyo qualityga uu siiyey. Tusaale ahaan, laba wiilaa haysataa. Mid wuxuu ku fiican yahay xisaabta, midna wuxuu ku fiican yahay sayniska, mid wuxuu ku fiican yahay banooniga cagta, mid wuxuu ku fiican yahay kubadda kolayga. Meesha aad ka dhihi lahayd Maxamed baa kaa fiican oo xisaabta si fiican u yaqaana, Maxamed xisaabta si fiican uu u yaqaanaa, adigana hooyo sayniska si fiican aad u taqaanaa, labadiinaba laba cunugoo wanaagsanaad tihiin, kala barta, mid walbona midka kale oo walaalkaa ah ka baro. Maxay samaynayaan marka? Waxaad identified garaysay ama sharaxday ama aad ilmihii u sheegtay inuusan miduna mid ka fiicnayn, laakiin mid waliba uu ku fiican yahay wax ku fiican yahay. Waxay samaynaysaa marka midka kale midka uu ku fiican yahay inuu ugu hambalyeeyo oo uu dhaho. Hadda aniga tusaale ahaan, alxamdulilah, Ilaahay walaalo uu siiyey, ganacsi baan wada leenahay, rag mufakiriina waaye, rag talent ah waaye, laakiin waxyaabaha walaalahay aniga iga fiican yihiin, I don't feel jealous, waan ku ammaanaa walaalkii wuxuu ku fiican yahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fahansan tahay marka ilmihii inay compliment isiyaan rather than intay hoos isku dhigi lahaayeen. Marka waxaad u baahan tahay inaad samayso number one, inaad tartansiiso adigoo garanaya mid walba midka kale wuxuu uga fiican yahay oo Ilaahay giftiga iyo talentiga uu siiyey, si ay ilmaha walaalaha ah isku siiyaan compliment rather than intay ahaan lahaayeen maaragtay dad si qaldan u tartamo ahaan lahaayeen, oo ay isku hambaliyaan oo dhahan: "Walaal, waa mahadsan tahay, saas saasaad ku fiican tahay." Numberka ugu dambeysa waxa waaye oo laga raba inay arrintan ay micno weyn waalidka u samayso in cunugu qanaaca uu helo. Maxaa yeelay hadduu xisaabta ku fiican yahay, inuu ogyahay wuxuu ku fiican yahay inuu jiro, wuxuu ku wanaagsan yahay inuu jiro. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliya ama abba Soomaaliya oo dhahaya waxay rabaan cunugooda inay dhiirigeliyaan, waxay rabaan cunugooda inay kor u qaadaan, laakiin marnaba cunugu wuxuu ku fiican yahay ma samayna. Haddaa rabto inaad cunugaaga Uu sameeyo, uu ku fiican yahay A buu wuxuu ka keenay, maaragtay, maadu A ka keenay, maadana wuxuu ka haystaa C. Meeshaad aadadii C-ga ahayd aad, maaragtay, dhulka la dhici lahayd, waa inaad dhahdo: "Waa hooyo, xisaabta A ka haysataa, nin caqli badanaa tahay, nin wanaagsanaa tahay, waana ogsoonaya haddaad maadadaas kalena dadaasho in aad ayadana A ka haysanayso. Hooyo, waa arrin fiican." Wey tusaalahaan cunugaaga salaada maqrib iyo casarka iyo duhurku tukadaa, laakiin tan subax uu ka seexdaa. Ha subaxii ha ku canaananin. Waxaad horta dhahdaa: "Hooyo, aad iyo aad u mahadsan tahay duhurka iyo casarka iyo maqribka inaad tukato. Salaada subaxoo tukatana waxay kuu samaynaysaa ama kuu wanaajinaysaa in maalinkaaga, maaragtay, wanaagiisii sidaas inaad samayso." Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo: ogow, haddii aad cunugaaga la simidda ama comparisonka ay dabeecad ku tahay, in yar oo waxaa kugu jirta shaydaanka ficiladiisa, iska ilaali. Ha samaynin inaad cunugaaga noloshiisa iyo kalsoonidiisa hoos u dhigto. Ha samaynin inuu nacayb aad ku abuurto. Hana samaynin inuu shaydaanku uga faa'iidaysto oo uu danihiisa ka guto. Waxaad samaysaa inaad cunugaaga tartansiiso adigoo u sheegaya waxa uu ku wanaagsan yahay. Waxaad samaysaa cunugaaga haddii laga guulaysto inuu hambalyo walaalkiis dhihi karo, inuu u hambalyan karo iyo inuu qanaaco ku haysto qofka uu yahay. Haddii Rabbi raalli ka dhigo, Arbacada dambe waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, cunugaaga iyo sida su'aal loo weydiiyo. Ilmahena markay teenager yihiin, su-aasha ugu horreysood weydiiso asoon kaaga jawaaban wuxuu ku leeyahay "Fine." Fine micnaheeda maaha inuu fine yahay, laakiin xaggaaguusan rabin inuu kaaga jawaabo. Seed cunugaaga su-aal u weydiinaysaa? See cunugaaga ula xiriiraysaa? Insha Allahu tacaala waxaan idin siin doonaa iyadana tip dhowr xaba ah oo aad ka faa'iidaysataan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan idin salaamaya, walaal.